Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose, xogayaha fulinta gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda Save the Children iyo IGAD ayaa waxa ay maanta kormeero kala duwan ku sameeyeen saylada xoolaha magaalada Boorama, taasi oo laga fulinayo mashaariic horumarineed oo ay maalgelinayso IGAD, sidoo kalena ay fulinayso hay'adda Save the Children. Mashaariicdan laga fulinayo saylada xoolaha magaalada Boorama ayaa waxa ay noqonayaan kuwo waxweyn ka bedela ganacsiga xoolaha iyo sidoo kale caafimaadka xoolaha lagu iibiyo saylada xoolaha magaalada Boorama. Kadib kormeerka mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka warbixiyey mashaariicda kala duwan ee laga fulinayo saylada xoolaha magaalada Boorama mas-uuliyiinta ka kala socday hay'adda Save the Children iyo IGAD, waxayna tilmaameen.
Mashruucana halkan ka socdaa waa mashruuc magaciisa DRSLB 2 baa loo soo gaabiyaa, loogu talagalay in lagu kobciyo adkaysiga ay dadku u adkaysanayaan abaaraha, iyadoo oo abaarahan soo noqnoqonaya geyga ka dhacaya, iyadoo oo la dardargelinayo kaabayaasha dhaqaale ee xoolaha iyo infrastructurada kale ee ku xidhaya suuqyada. Mashruucani waa mashruuc wakhti soo socday, marxalado badanna soo maray. Wuxuu ka socdaa dhammaan shanta gobol ee Somaliland. Wuxuu isugu jiraa qeyb biyaha ah iyo qeyb xanaanada xoolaha ah. Marka maanta halkan indhaindhayntan aynu u soconnay oo wax laga qabanayay sayladda xoolaha ee Boorama iyo vet lab, surveillance lab dhammaystiran oo qalabaysan oo loo dhisayay gobolka, iyo weliba xaruntii shaybaadhka oo iyaduna loo sameynayay iyo certificationka caafimaadka xoolaha lagu certify garaynayay ayaa iyadana laga sameynayay Boorama. Waa qayb ka mid a xanaanada xoolaha mashruuca qaybta uu fulinayo.
Mashruucan sidii la sheegay waxa weye mashruucani wuu daahay. Wuxuu ku daahay sidii horena loogu sheegay waxa weeyaan IGAD waa waddo ay soo maraysa lacagtu oo annaga mas-uuliyaddeeda leh. Lacagta waxa bixiyey African Development Foundation baa bixiyey. IGAD mas-uul bay ka tahay lacagta inay u soo marto Somaliland, Puntland iyo Soomaaliyada kaleba. Markii lacagaa la bixinayey waxay ahayd 2014kii. Soomaaliya iyo Suudaanba waa loo diiday, waayo labadaba kalsooni baa lagala noqonayay. Markaa sidaasay IGAD ugu timi.
Geesta kale waxaa dhankooda mashaariicdani si ballaadhan u soo dhoweeyey qaar ka mida madax dhaqmeedka gobolka Awdal, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna tilmaameen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa hay-adda IGAD, Save the Children iyo inta kale ee mashruucan ballaaran ay ka sheekeeyeen inamadu ka qayb qaadanaysa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waayo waa horumar iyo waxqabad gobolka iyo gobollada kale uu sheegayba aad uga hawl aad aad u suntan, waana wax loo baahnaa, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay waddooyinka. Intaa uu sheegayba aad buu gobolku ugu baahan yahay, gobollada kale Somalilandba aad bay ugu baahan yihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, annaguna waxaan haddaan bahda dhaqanka nahay aad baan idiinku garab taagayna, waan idinla shaqaynaynaa.
Waad noo wararteen qoladiinnii haddii la dhaahdo IGAD iyo Save Children iyo intiinii haddii la dhaahdo socotay, waad noo yeedheen, waan idiin soo aqbalay, annaguna idinkana waan idin soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxqabadkana waan ku faraxsannahay, waa wax loo baahnaa aan idinku soo dhoweynayno. Haddii la dhahdo itaalka iyaga waxaan idinla qaban karna waan idinla qabanayna insha Allah.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Save the Children, IGAD, xanaanada xoolaha, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Mashruucyadaana aad baan idiga aqbalay, Ilaahayna hayna hirgeliyo. Wixii sida salaadiintu ay sheegeen, wixii la nooga baahan yahay dadweynahana waan idinla qabananaa.
Ee annaguna insha Allah waxaan ballan qaadanaa ka xildhibaana ahaan, golo deegaan iyo golo wakiilaba, inaan mashruucaa sidiisa uga faa'iidaysano, anan ku dabagallo inuu mashruucaasi sidiisii looga faa'iidaystay in kale. Insha Allah waxaan idinku taageeranaa in Ilaahay mashruuca idinku asturo.
Waanu ku faraxsannahay. Kolley annagu hooyooyin baanu horumarka waanu soo dhoweynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaana run ahaantiina dardargeliyey golaha deegaanka, meeyarka ayaa noo yeedhay, waananu la shaqaynaa oo garbihiisaanu nahay. Waxaanu diyaaru nahay wax kastoo horumara oo gobolka laga shaqaynayo inaan number one ka noqono biidnillaah.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, waxayna tilmaameen.
Waxaynu u joognay maanta hawl ka socotay degmada iyo gobolkaba, hawshaasoo ah waxyaabaha lagu horumarinayo bulshada. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay ama lacagteeda bixisay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo hawshaasi ahayd ciddii markii dalka ay timiday u qaybisay gobolada, ciddii soo fangaraysay hay-adda IGAD iyo Save the Children. Annagoo 7 cisho joogna ayaa waxaanu booqanay meelaha adeegyada bulshada bixiya, ay ka mid tahay sayladda xooluhu, kawaanka xoolaha lagu qalo iyo sariimadda wax lagu iibiyo. Waayo waxaan dareemaynay markii aan meesha imanaynay inay baahiyi ka muuqatay. Marka waxaan kula soo kulannay in bulshadaasi ay u baahan yihiin wax lala qabto. Awoodda iyadu markaan xaaladda indhaindhaynay, waxaan go'aansanay inaan laba suuli iyo hadh iyo biyo qasabada u gelino. Muddo toddobaada markaan joognay hawshaas soo ogaanay, annagoo qorshihii ku jirna ayaan Cabdinaasir is aragnay. Kadibna baahiyihii aan soo aragnaan ka sheekaysanay. Markaasuu ii sheegay inuu mashruucani jiro. Markaa waxaan uga mahadnaqayaa hawshii aan anagu u dadaalaynay inaan laba suuli ka dhisnayn, maanta 10 suuli meeshii laga dhisayo ay dhammaanayso, in xayndaabkii dayrkii aadka laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu kaaraantinimeynayay laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu baadhayay laga dhisayo, in halkii certificationka ama shahaadada lagu siinayay farmasigii laga dhisayo. Waxaasoo dhaniba waxay keenayaan in horumarkii degmada aad qayb ka qaadateen. Waxaan abaal weyn uga haynaa cid kasta oo hawshaa ka qaadatay. Annaguna waxaan diyaar u nahay, annagoo wasaaradda xanaanada xoolaha kaashanayna, Save the Children kaashanayna, in wixii ka dhiman sidii biyahaasi loo maarayn lahaa aanu qaadano, weliba qaybta ugu badan haddii Ilaahay idhaa.
Kormeer badan baan soo sameynay, ilaa saaka waan soconnay. Waan bogaadinaynaa shaqadani insha Allahu tacaala. Si gaarana waxaan u bogaadinayaa hay-adaha iska kaashaday hawshan.
Runtii anigu sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo kormeerka oo aanu ku wada soconnay IGAD iyo Save the Children. Run ahaantii maalintii aan dhagax dhigayayna kaftan yar baan idhi oo waxaan idhi dhagaxaas insha Allah ma noqon doono mid lagu turunturoodo. Marka maanta kumaynan turunturoono, dhismaynu aragnay. Ulajeeddadaan u lahaa waxay ahayd yaanay noqon. Taana waxaan ammaanteeda siinayaa IGAD iyo Save the Children iyo dowladda hoose Boorama. Waxa weeye shaqada haddii aan la wada qaban dee waxba ma socdaan. Dhagaxan la dhigayo lagu turunturoonayo laftirkii waxa weeye waa dhagax aan laga soo shaqayn oo hay-addii dee hawshaa fulin lahayd ay ka gaabisay laftirkeeda. Marka waxaan aad u ammaanayaa Save Children oo runtii si xawli ah hawshan u gashay. Waayo maalintaan dhagax dhigay waxay ahayd anigiyo maayarka aanu dhagax dhignay August bay ahayd. Maantana waa arkaysaa, waa 2 bilood kadib iyo dhismaha oo gebagebe ku sii dhow. Runtii marka la helo xoolaha caafimaad qaba ayaa la helayaa bulsho caafimaad qabta. Dhaqaalaheennu tiirkiisa waxa weeye waa xoolaha. Haddii aynan xoolaha hagaajin ka wasaarad ahaan oo aanan hagaajin meelihii ay xoolaha lagu dhaqayey ama lagu kala iibsanayey, dee la heli maayo cad iyo caano nadiifa.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.